Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin aanu ku eegayno macadka Al Abraar ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo ijaasada oo ku yaalla xaafadda Ogaas Xasan Xirsi ee markiiska ee magaalada Diridhabe. Macadkan oo la aasaasay sannadkii 2023-ka bishii shanaad 28-keedii, waxaa lagu bartaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo ijaasada, waxaana arday aad u tiro badan ay halkaasi ku bartaan tasxeeska Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale waxyaalo kala duwan. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay macadada kale waxaa ka mid ah waxaa jooga macallimiin tayo leh oo ijaasada haysata ama sanadka Qur-aanka. Waxaa jooga sheekh haysta 10-ka qiraa'adood ee Qur-aanka lagu akhriyo oo Yamani ah oo halkaasi ardayda wax ku baraa. Waxaa la dhigtaa oo la galaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da galabnimo. Wuxuu leeyahay qayba jiif ah oo ardaydu seexdaan oo ardayda lagu xereeyo. Casharadana wuxuu bixiyaa qaybaha casriyeysan iyo nidaam u gaara. Haddaba waxaa inooga warbixinaya maamulaha machadkaasi, Sheekh Daa'uud, oo ka warbixinaya machadkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى أولا وآخرا يا مهدله. إلهي سبحانه وتعالى mahadiisa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wargeyska City oo maanta nagu soo booqday Macad Alabraar xaruntiisa oo ku yaala xaafadda Ugaas Xasan ee magaalada Dirdhaba ama Adiskela sida maxaa caan ku tahayba ah. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa booqashada iyo ziyaaradaas ay maxaa nagu soo booqdeen xarunta Macad Alabraar. Warbixin kooban haddaan ka bixiyo Macad Alabraar, waxaa la aasaasay ama xadhigga laga jaray sanadka hor. Hadda sanadkii bishan ayay noogu buuxdaa markii xadhigga laga jaray Macad Alabraar. Waxay ahayd Dulqacda 8-deedii, bishii shanaad 28-keegii 2023-ka. Hadda maanta waxaan ku jirnaa Dulqacda 14-keegii 2024-ka, bishii shanaad 22-keegii. Marka hadda sanadkii waxaa dhowr cishaa ka hadhay maalintii xadhigga laga jaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. De Macad Alabraarna maanta waa la arkayaa, meel gaaban iyo meel dheerba waa looga yimiday, maasha Allah. Waxyaabaha macadku gaarka uu ku yahay haddaan taataabto, waxaa kamid ah qeybta Qur-aanka ayuu macadku aad iyo aad xoogga u saaraa, hadday noqoto tasxiixiisa, muraajacadii hadday noqoto, ijaasadii iyo howlihii sanadka hadday noqotoba, insha Allahu tacaala. Saa darteed waxaa meel dheer nooga yimiday macalin cashar qiraa'aadka haysta oo maxaa mujaaz ah, qiraa'aadka 10-ka ah ee lagu akriyay Qur-aanka ayaa oo Yamani ah ayaa nooga yimiday Yaman, oo maxaa maasha Allah ya nala jooga hadda, oo toddobaadkan noo yimiday, oon rajeynaya insha Allahu tacaala inaan qiraa'aadka aan ka barano, ani hadday noqoto iyo ardayda hadday noqoto dhammaanba, insha Allahu tacaala inaan qiraa'aadka barano. Marka waxyaabaha uu goonida ku yahay ayay kamid tahay Macad Alabraar uu macadkii ugu horreeyey ee laga bilaabo Qur-aanka iyo sanadkiisa iyo qiraa'aadkiisa magaalada Dirraba uu yahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan taana Ilahay subxana watacala ina waafajiyo ugu mahadnaqaynaa. Ilahay subxana watacala waan ka rajaynaya inuu noo sii ziyaadiyo. Waxyaabaha goonida uu leeyahay Macad Alabraar waxaa kaloo kamid ah inay arday meelo dhaadheer iyo meel gaban ka yimaadeen oo macal jiifkooga, macal seexadkooga ay halkan macal cuntadooda ay macadka dhex galaan. Marka gobolka Daawo hadday noqoto, gobolka City hadday noqoto, gobolka hadday noqoto, meelo badan baa looga yimiday. Taana Ilahi subxana wataala ayaan u mahadnaqaynaa.
Macadkan oo ay barayaal tayo sare leh ay baraan, islamarkaasina ay ka mid yihiin macallimiinta Carabiga oo laga keenay dalka Yemen, ayaa waxyaalaha uu macadkani uu kaga duwan yahay macadada kale waxaynu waraysi la yeelannay qaar ka mid a ardayda oo ka kala timiday gobollada deegaanka iyo degmooyinka gobolka City.
Anigoo ku bilaaba magacayga waa Cabdiraxiim Nimcaale Daahir.
Madrasadda waxaan ka dhigtaa madrasada Macad al Abraar. Waxaana ku jiraa qaybta qur-aanka dhamaysay, qur-aanka muraajacaynaysa. Kutub iyo qur-aan ba waa wadnaa, qur-aankana dhan baan ka wadnaa, kutubna dhan baan ka wadnaa, iyo talqiinkii waxaana waa noo dhigaa waan wadnaa. Madrasaduna waa Macad al Abraar.
Aduu bada magaalada ka imatay?
Magaalada Harmakaale.
Qur-aanka waa soo dhamaysay?
Ah.
Hadda xaggan maxaad ku barataa tasxiixa? Maxaa ka mid ah waxyaalaha aad markii hore aanad baran halkan aad kala kulantay?
Halkan waxaan kala kulmay sidan qur-aanka loo wada iyo talqiinka iyo tasxiixa iyo kutubtaba halkan baan ku yimid.
Kutubtaa dhigatiin maxaa ka mid ah cilmiga?
Kutubta waa naxwi iyo tajwiid iyo caqiidiyo iyo loo bilaabi doono.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaawatullah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly salam. Anoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Habiib. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Fiiq. Waxaan ka mid ahay ardada Macadul Abraar. Marka alxamdulilah, waxaa weeye dadka wax ku bartaan nahay. Markaas mataqaanaaye macalimiin kala duduwan oo mataqaanaaye ugu horeeyo macalinkeena Sheekh Daauud oo markii hore macalinkii gacanta nagu hayaya, iyo iminka sheekha nagu soo biiray Sheekh Cabdalla Dalaal. Marka culimadaas oo kala duduwan oo cashiraan kala duduwan bixisa ayaa insha Allah gacanta nagu haysa hadda ka hor. Madarisadan haddaan cabirado, madrasadaha kale waxay kaga duwan tahay, waxay jirtaa madrasadani sanad. Markaas dee waadna aragtaa oo tayadeeda iyo inta dad joogta waxaa mataqaanaa cashir oo ah inta dad joogta, inta makhluuqaad oo meelo kala duwan isuga timiday, inta ka jirta aad ka garanaysaa inay madrasadaha kale sidaa kaga horeyso. Marka macalimiin dee tayo leh oo kalena duduwan oo mataqaanaay tasxiixii iyo mataqaanaay tajwiidkii iyo wixiiba gacanta ku hayana gacantay nagu hayaan insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo ka bilaabaya magacayga saddexaad, Cali Ciis Cabdi, waxaan ka imaaday gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Hudad.
Maxaad u timid xaggan?
Waxaan u imaaday inaan qur-aanka barto. Qur-aanka xaggan waan kolley waan kusoo bartay. Meeshaan waxaan u imaaday inaan iska saxo. Hadda waxaa noo socdaa tasxiixa qiraa'adka sida loogu saxo.
Haye, qoraa in lagugu saxo. Cilmiga kale ee aad baranaysid maxaa ka mid ah?
Naxwul waadix ayaa maanta dhawaanahana loo bilaabay, waa wadnaa kaasna. Kutubin kalena waa noo bilaabi rabaa, sida mutuunta la xifdinayo, Tuxfatul Atfaal, Jazari iyo Imaamu Shaatibi kitaabka soo qoray. Amaama waan bilaabi rabnaa, laakiin ma bilaabin.
Insha Allah. Bal ka waran macalinka Yaman niga yimid, suun wax nii baraa?
Macalinka maasha Allah waa Allah daayo, si fiican buu noo baraa, waan fahmaynaa wuxuu noo barana.
Carabiga see ku tahay?
Hadda waan fahfahanaa wax walba.
Hudhow ma ku hadli doontaa?
Haa, insha Allah waan rajeynaya inaan ku hadlo, laakiin hadda waan ku hadli karaa, laakiin wax yar unba.
Qur-aanka seeba maadaama carabigu yahay, marka lagu saxo iyo markii hore maxaa farqiga u dhexeeya? Isbeddel intee leeg baad dareemaysaa?
Isbeddel weyn baa dareemaya, markaaba wax badan baa lagu qoraa wax.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Haye, iyo magaalada ka imatay horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadaa bashin ku bilaabo, magacayga waa Bakar Jaamac Saciid. Waxaa ka yimid magaalada Ishaac. Waxaa halkan u yimid inaan qur-aanka barto. Qaybta waxaa ku jira qur-aanka muraajacaynaysa. Waxaana baranaa sheekha imika nooga yimid, madrasada dhigtana waa Macad Abraar. Sheekh baa nooga yimid Yaman. Qiraa'ada 10-ka qiraa'a ka baranaa. Imika waxaa ku jirnaa qur-aanka iska saxnaa.
Sax, qur-aanka iska saxdaa.
Ah.
Haye, Ayshaca maxaad kusoo dhigateen marka hore?
Qur-aanka soo dhameeyey.
Hadda iminkana maxaa lagu bilaabay?
Imika waxaa noo bilaabay kitaabo iyo qur-aan baa.
Iyo muraajaco.
Ah.
Halkan baad seexatiin?
Ah.
Cuntadan halkan baad ka cuntiin?
Ah.
Maasha Allah. Marka madrasadan madrasadaha kale waxay ka duwantay jiifkii bay leedahay, waxyaalaha ayna madrasadaha kale lahayn ee sida sanadkii qur-aanka oo kale waa la baraa.
Ah. Iyo bixinta ijaazada.
Haye, ka waran bal tajwiidka ka waran.
Tajwiidku iska fiican yahay, isku rumay.
Haye, macalinka nii dhiga suu nii dhigaa? Maxaa carabiga seebaad u saxdiin hadda cashirkaad baranayseen ya?
Iska suran noo dhigaad.
Maasha Allah. Haye, marka bal noogu bal waxaad noo sheegtaa intii aad joogta halkan waa muddo intee leeg?
Adoo bili bili ku dhowday.
Haye, ardaydan oo dhan waxay ka yimaadeen meelo kala duwan baa ka timaadeen?
Ah.
Haye, bal sheekha u dhibay degmadaad ka imatay?
Bismillahi.
Raxmaan raxiim. Anuu magaca Ilaah ku bilaabaya, magacayguna Abubakar Mustafa Tukaale weeyaan, gaar ahaan degmada Dambal baan ka yimiday. Xaggana waxaan yimiday inaan cilmi barto kitaabka Qur-aanka, inaan 10-ka qiraa'o bartan doonaya. Isna khayr Allah siiya, sheekhu yimidayna aad buu u fiican yahay, waxbarashadiisuna aad buu u wanaagsan tahay.
Ay waxyaalaha Dambal kusoo baratay, hadda maxaad xaggan ka bilowday?
Xaggan kitaab badan baan ka bilaabnay iyo qaar badan noo bilaabi doono oon Dambal kusoo barin iyo sixidda Qur-aanka.
Sixidda Qur-aanka, maasha Allah. Ay wuxuuna odhan.
Alxamdulilah. Anuu magacay ku bilaabay, magacaygu waa Mahad Muuse, in ka yimidayna gobolka City, gaar ahaan degmada Dambal, gaar ahaan qabaleega Araabi. Marka hore Tirdhaba ka dhigan jiray Qur-aanka, halka madrasada Daarubayaan markii hore kasoo dhigtay. Iminkana markuu macadkan macalinka furay halkan yimaaday, haddana baratan ka dhigtay. Maasha Allah, waxbarashadu si fiican bay xaggan ugu socotaa, iminka si wanaagsan bay noogu socotaa. Markaas waxay madrasadaha kale kaga duwan tahay haddaan wax ka sheego, madrasadaha kale sida Tirdhab oo kale, magaalada dhan ee caasimada way ku yartahay macalin tasxiixa. Macalin tasxiixa ma joogo, way ku yaryihiin. Madrasada xufada laga helayaa, laakiin macalin tasxiixa oo tasxiixii tajwiidkiisana ku wanaagsan oo 10kii qira garanaya wuu ku yaryahay, aad iyo aad buu ugu yaryahay. Marka sheekhan iminka lanoo keenayna, Cabdalle Dalaal, waa sheekh dee kolley 10kii qira garanaya. Xaggii maxaan ku dhahayay, haddana waa bilow, isagoo toddobaad buu joogaa. Iminka wuxuu noo bilaabay tarqiibkii, tasxiixii wanaajicanuu noo bilaabay. Markaas waxaan rajeynayna inuu noo sii wado si kutubtana kalena noo bilaabo. Haddana naxwaha iyo waxaa noo socda iyo luuqada Carabiga, marka si fiican buu socdaa.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allah khayr.
Madrasadu Allah barakeeyo horta, ardayduna Allah barakeeyo, macalinkana Allah barakeeyo. Ardayduna waa iska dadaalaa. Madrasadaha kale waxay kaga duwan tahay horta xagga dadaalkeedu waa xagga hore. Macalimiintana Allaha noo daayo.
Ay
Xifdiguna iska uu fiican yahay, aad buu u fiican yahay 100%.
waxyaalaha ay kaga duwan tahay baratiin maxaa ka mid ah ee xaggan lagu barto ee madrasadaha kale lagu baran? Ka waran iminka casharkaad dhiganayseen oo kale?
Waxaa xifdiga Qur'aanka kariimka ah,
Kow, tajwiidka.
tajwiidka, tasxiixa Qur'aanka oo lagaa saxayo, oo Qur'aanka isaguna xifdigiisa oo iska hagaajinaysid, luqadda Carabidooda iyadana naxwi iyo kitaabaanta iminka la bilaabayo xaggii hoose laga bilaabay, caqiidooyin iyo iminka waxyaalo kale oo la bilaabi doonayo oo weli aanan bilaabin. Waa ka Allahna barakeeyo intaas baan ku.
Magaca ku bilow iyo waxyaalaha halkan aad ka baratay, degmadaad ka imatana sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ku bilaabay magacayga Sadiiq Nuuraddiin Xasan oo ka soo jeeda degmada Erar, gaara gobolka City, degmada Erar. Waxaan ka mid ahay ardayda maxaa ahay Macadul Abraar. Marka waxaan ka mid ahay ardayda laga soo xereeyey macadka ee uga timiday degmada Erar Qur-aanka si ay u sixi lahayd. Waxa ugu muhiimsan inuu imanayna waxa weeyaan Qur-aanka inaan iska saxno, aan xuruufihiisa iyo tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa aan iska saxnay.
Aad baad umaadsan. Barashada Qur-aanka Kariimka ka sokow waxay bartaan ardaydu cilmiga, islamarkaasina waxa uu macadkan ka mid yahay macado la soo baxay dardar xooggan oo wakhti gaaban gudaheed arday aad u tiro badan ay ku soo biireen, islamarkaasina uu yahay macadka keliya ee lagu barto sanadka Qur-aanka ama tasxiixa. Islamarkaasina hamoogaan macadkaasi, islamarkaasina waxa uu ku yaallaa xaafaddaasi markiiska ee Ugaas Xasan Xirsi ee magaalada Diridhabe. Sheekh Daa'uud Caateeye Cabdilaahi waa maamulaha dugsigaasi, waxauna ugu baaqayaa dhammaan waalidiinta inay ardaydooda macadkan keenaan, islamarkaasina ay soo booqdaan, gacmo furanna ay ku soo dhoweynayaan. Macadkan ayaa waxaa sidoo kale uu kaga duwan yahay macadada kale iyadoo macallimiin tayo sarala laga keenay dalkaasi Yemen oo ku akhriya 10-ka qiraa'a ee Qur-aanka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, inta ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobneed ee macadkaasi Al Abraar ee ku yaalla magaalada Diridhabe. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa macadkaasi telefoonadiisa oo sidaa ka muuqata shaashadda. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما